Farxaan maanta waa joogaa, waa imaqlaa, waa la dalacsiiyey. Madaxweyne wakhtigii ka dhammaaday aa dalacsiiyey. Ninaa wuxuu rabaa madaxweyne wakhtigiisii dhammaaday inuu inta dallacsiiyo oo sharciyad u helo. Waddankan waa qofaa iska imaan doona oo toosan oo waddanka wuxuu cuna aan ka rabin oo wuxuu cuna haysta, asaga wuxuu cuna haysta, oo dhihi doona wax walba oo la sameeyey 8 February kadib waa sharci darro. Anaga maa dhahayna, dastuurkaa dhahoya, dastuurkaana dhahaay waa sharci darro. Ama ha lagu dallacsiiyo ama xil ha lagu siiyo, waa been, waan laga daba imaanaa. Waxaan rabaa marka tan ugu dambaysa waxa waaye aqoonteenna iyo waxa saan wax u baranayno. Nimanyahow, hubka waxaa ka mid a in wax la barto. Waxay dhaheen afku wuxuu la xoog yahay migliga xawda kaa jira, nafta kaa gooye. Nimanyahow, in wax la bartaan u baahannahay. Ururada warbaahinta waxaan ka rabnaa inay keenaan oo xataa wax uun bilaabaan bahashaan see lagu soo gelaa, see u noqonay journalist. Hadda wax fiicanaa bilowday jaamacadaha Muqdisho, Jaamacadda Ummadda. Jaamacadaha waxay bixiyaan bachelor ama diploma caali oo media ah. Nimayahow, ninkii warbaahinta ku jira oo wariye dhaqameednimo kula jira maanta waa sahlantahay waxa barto, waana la isdifaaci karaa. Markaas aniga si xorahaan ku difaaci karaa oo Cabdallah ku difaaci kara oo mid kalea ku difaaci kara, marka aadan khalad samaynin. Adiga haddaad khalad samayso waa caadi, waa inaad ogolaato inaad khalad samayso oo lagu doodo. Khaladkana waa la xalin karaa. Mushkiladu maxay tahay? Adoo khalad sameeyey, lacalla qof aad u gefti, qofkaad hub soo qaad ka war oo ku dilo, gefkaagii hore waa dhammaana, dilkaana muuqanayo. Waxaan rabaa inaan wax baranno, inaan wax baranno. SJS iyo Soma iyo FESOJ iyo NUSOJ waxaa laga rabaa dadka inay ka shaqeeyaan suxufiyiinta. Waxaa la heli karaa xataa suxufiga aan lacag iska bixi karin. Waxaan helnaa wax la yidhaahdo internship, waxaan helnaa wax la yidhaahdo minxa oo tacliin ah oo jaamacadaha Xamar ah. Baajkaagaa la waxaagaa la aadee, adoo waxaa soo baxay xoogaa isku tootoosan oo xuquuqdaada yaqaana, waxa lagugu leeyahay iyo waxaad leedahay. Laakiin maalinka aad baashaan 10 sano ku jirto adigoo waxba samaynin ama xataa baaj kale aan haysan, maadooyin kale, suxufiyiinta qaarkood maadooyin kale ku sameeyaan takhasuska, taasna kasi fiicanba. Middaa mar kalaa samayn doontaa, laakiin waxaa soo samaysay baaj oo social science ah, baajaa soo samaysay wax kale ah, taasaa fiican. Taas qofkan wuxuu awoodaa inuu access sii sameeyo, weli wax sii sameeyo. Gunaanadka arrintan ku saabsan isdilka iyo isxoogidda, ninaa Nebi Maxamed u yimid oo yidhi, Nebi Maxamed go'aan tallaabuu qaaday, waxbuu sameeyey meeshii la yidhaha dagaa duulaankii Khandaqa. Nebigu ciidanka wuxuu dejiyey meel biyaha ka hor ka dambaysa, marna habkuu u qodaayo baalka loo qodaayo wax ka sameeyey. Nin Salmaan la yidhaha yidhi, "Yaa Rasuulallah, waxaan aa samaysay ra'yi miya amase waa waxyi?" Nebigu wuxuu yidhi, "Maya, ra'yigeyga la waay." Ra'yiga waxaa laga bedeli karaa, soo maa? Saan maaha, uu yidhi, biyaha waxaan degaynaa hortooda, biyaha gadaashooda haddaad degto maxaa colka biyaha cabayaan ku dhamaataba, biyaha hortooda aan degaynaa. Nebigu waa ka yeelay, fiiri, waa ka yeelay, waa saxantuu yidhi. Khandaqa sida loo qodaa waa saxanta uu nin waddankan musiibaa ku dhacday oo hogaamineed, musiibadaasina dhammaan mayso ilaa ay hesho wax daacad ah, wax dan ah oo maanta aniga aan xil ka leeyahay inaan xil ka helo, wax dan ah oo xil kale inaan shaqaystaan ba rabaa oo xilka dad kale ay qaataan, laakiin aan nabadgelyo helo. Dowladahan waxaan caqliyaystay aniga Cali Mahdi caqli ma lahayn, iyo meesha la yidhahdo UNOSOM, waxa la yidhahdo UNOSOM, waxa la yidhahdo caqli ma lahayn. Aniga waxaan caqliyaystay Cabdiqaasin. Cabdiqaasin muxuu sameeyey? Waa la soo doortay, waa loo bannaan baxay, waa loo bannaan baxay, waa la keenay. Waxaa la yidhi madaxtooyada lagu geynaa, dagaalana dhaca iga daayirniyo guri madaxtooyada u dhow igeeya. Meesha Cabdiqaasim la yidhahdo aa la dejiyey, waa iska joogay. 4 sana u dhammaatay, dowladdiiyaa waxaa la keenay caasimadda. Awal waa la keeni waayeba. Reer South West waxay dhaheen, "Niyow, annagaa waddankan uga horreyn dadke." South West 1952 miya 54 ee waxay dhaheen federaal fadaani. They was right inuu inta federaalna noqdo aan la isgumaysan.
Waa laga diiday. Waxaa naga tagaali, waxaa noqon republic. Haddaan 1964 54 federaal noqon, ka war maanta say ahaa lahayn? Ya waddan kastaa iskiis ma u dhismi lahaa. Cabdiqaasin waxaa ku xigay Cabdullaahi Yuusuf. Madaxtooyadaa la geliyey dowladdii. Cabdullaahi qalad kasta ha sameeyo, balaayo kasta ha qaso, wax kasta ha gurbiyo, laakiin muxuu sameeyey? Dowla Soomaaliya oo sharciyad leh aa madaxtooyada fadhiisata. Cabdiqaasimna waa soo dhaweeyey. Yaa ku xiga? Shariif, jabhad oo hubaysan oo maxkamadihii ahaa oo soo jihaaday oo soo dagaalay oo wax soo sameeyey oo wax kasta soo maray oo hogaamiye kooxeedyada cagta mariyey. Jabuutiyaa lagu soo doortay madaxtooyada. Xasan Sheikh uu isaga wareejiyey, waa fadhiistay. Dowladahaasi yay sii jireen waxbarasho? Yaa intaa qof oo wax ka barta dowladahaas oo waxbarasho bilaash ka qaata? Yaa caafimaad ka qaata? Yaa caafimaad? Qof caafimaad ma jira. Anigu caafimaad waxaan ka arkay wax caafimaad oo dowladu leedahaba. Ninkan tallaalka uu sheegayo sadaqadaha aan qaata aniga oo Chinaha laga keenay oo coronavirus, waxaan is other charges lagaa rabaa. Waxaa la yidhi iska tag, waxba lagaama rabay. Wax magac dowlad Soomaaliyeed ku yimid kaasaan ka qaata aniga. Wax si kale iisoo gala laga yaabaa oo tababarada iyo aan aadaho magaca ku yimaada. Dowladda Soomaaliyeeda jirta maanta lagama rabo waxbarasho, lagama rabo koronto, lagama rabo biyo, lagama rabo caafimaad. Maxaa laga rabaa? Nabadgeliyo, dadka muwaadiniinta caqligooda iyo jirkooda inuu ammaan helo. Marka waxaan rabaa aan wax baranno, aan wax baranno. Dowladna iskama difaaci karno, qofna kama hadli karno, qofna ma eedayn karno ilaa aan wax baranno. Qof kasta ha ku talagalo inuu isdhisa asaga.